Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo joogtaan. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo duulimaad qaasa saaka uga baxay Muqdisho kuna tegay Addis Ababa, iyadoo aysan jirin cid og safarkiisa iyo cid la socotaba. Waa keligiis ayaa leleh marka laga soo tago ilaaladiisa gaarka ah iyo xubnaha brotokoolka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa berri safar ku tegaya Addis Ababa, sida wararka degdega sheegayaan. Warar kale waxay sheegayaan in arrimaha Jubbaland ay yihiin qodobka ugu weyn ee safarka madaxweyne Xasan. Kulan gaar ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dabcan madaxweynuhu saaka aroortii uu ka baxay garoonka Muqdisho, isla caawana inuu kusoo laabanayo wararku ay xaqiijinayaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa ujeedka safarka madaxweynaha iyo filashada laga qabo iyo culayska arrinta Jubbaland ay saameynta ku yeelatay dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa laga fila karo safarada madaxweynaha ee qarsoodiga ah oo laleeyahay xubnaha xitaa safaaradda Etoobiya ma ogee Soomaaliya. Shargaray muuqaalkan oo dadka Soomaaliyeed gaarsii. Waxaynu ku bilaabaynaa sidaan ku sheegnay wararkeeni hore saaka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baxay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad qaas ah ayaa saaka aroortii ka qaaday, sida wararku sheegayaan, waxaana uu ka degay garoonka Bole International ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka soo doonay garoonka laleeyahay, iyadoo aysan jirin cid og warbaahinta Etoobiya iyo midda Soomaaliyaba. Intaasi dabadeed waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada si qaasa. Kulan albaabada loo xiray ayaa dhex maray madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Abiy, iyadoo aan loogay qodobada laga hadla kulankaas iyo sidoo kale macnaha iyo uu ku fadhiyaba. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Addis iyo sidoo kale xitaa dowladda dhexe Soomaaliya, golaha wasiirada qaarkood ma ogaa laleeyahay safarkan oo waa mid qarsoodiy. Isla galabta casar kadib ayuu madaxweynuhu soo laabanaya, sida xogtuu sheegaysa doordhaca, waxaana wehliyo kaliya xubno brotokoolka ah oo qaybka wafdigiisa iyo safarkiisaba. Abiy ayaa laleeyahay si qaasa ayuu madaxweynaha uga codsada kulan degdega inay yeeshaan. Kulankaas degdega ayaana macno badan ku fadhiya marka la qiimeeyo qodobada lagu goosanayo. Sad la socotaan, dowladaha Etoobiya iyo Kenya waxay qayb ka ahaayeen dalalka dhexdhexaadayaasha wadahadallada ee arrimaha Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa laga filan karay kulankaas inuu kusoo dhammaado natiijo, laakiin wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Sida marka muuqatay, fududeeyaasha wadahadalku waxay ahaayeen Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweyne Xasan markii lagu casuumay Kismaayo, isaguna uu yidhi Kismaayo ayaan kula hadlaya Axmed Madoobe, fariinta loo soo dhiibay waxay ahayd wax walba waa lasoo dhameeyey, kaliya inaad kulantaan oo heshiisaan ayaa dhiman. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ugu tagay Kismaayo iyo wuxuu Axmed kala kulmay iyo wixii loo soo sheegay waxay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee safarkan uu ugu baxay maanta Addis Ababa muxuu kala soo kulmi doonaa? Yacni maxaasa laga fila karaa? Waa su-aalaha togan ee dadka Soomaalidu isweydiinayaan. In madaxweynaha Soomaaliya ee safar qarsoodi uu ku baxo, diyaarad qaasa uu qaato, Abi uu ka soo doono garoonka Etoobiya, dabadeedna qasriga loo gelbiyo, kulanka albaabada loo xiro, lasoo kala tago, tuhun badan ayaa meeshaasi ku jira. Sababtay tahay ballamihii horey loo galo dhaqan geli waayey ee dhinaca Jubbaland iyo heshiiskii ku saabsanaa arrimahaas ayaa ah qodobo waaweyn oo isha lagu hayo. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay warar hoose sheegayaan isaguna in dhowaan beriba aan idhaahdo inuu safar ku tegi doono isagana magaalada Addis ee dalka Etoobiya. Safarkaas ayaa isagana la ogeyn, sida Xasan oo kale ayaa loo qaranaya isagana. Labadaasi safar yacni mixiriir ayaa ka dhexeeya mise weli ma cadda, warbaahintana looma caddayn. Sidoo kale ma jirto cid gaara oo faahfaahin ka bixisay. Sidan oo kale saad la socotaan, Abiy ayaa horey u sameeyey kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi xilliguu xukunka joogay, kaasoo ahaa kulan suluxa oo si hoose loo soo qabanqaabiyey, Muusena uu ka sheekey dhowaan waraysi uu bixiye warbaahinta siiyey. Madaxweyne Ciro ayaa isagana laleeyahay kulan noocaasa ayaa jira. Ma cadda in kulankaas uu daaran yahay is aragga Xasan iyo Abiy, laakiin warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliya loo yeeray isagana, halkaasina uu tegaya dhowaan. Ma shaqo hoose oo ummadda Soomaalidu aysan ogeyn ayaa jirta mise ajendo kaloo la qabanqaabinaya ayaa jira? Weli ma cadda. Arrinta Jubbaland markaan ku laabanno, dowladda Etoobiya ciidamo xooggan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Ciidankaas ka jooga gudaha Soomaaliya waa ciidamo ku jira Midowga Africa.
Iyo ciidamo ka madax bannaan oo ka howlgala xuduudaha dalka iyo gudaha dalkaba. Doolooboo kale wararkan ka helin waxay sheegayaan in dhowaan ay soo galeen ciidamo xooggan, isku wareejiyeen garoonka diyaaradaha degmada ee guud ahaan magaalada, taasna ay ka turjumayso Doolow inay ka mid tahay meelaha Itoobiyaanku go'aan ka gaaraan. Dhinaca Kismaayo wararkan ka helin waxay sheegayaan in iyadana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo suurtagal ay tahay dhinaca Jubbaland inay ka yimaadaan. Warar kale oo madax bannaan waxay sheegayaan madaxweynuhu in sidaasoo kale safar degdeg uu ku tegayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtaasina waa mid kaloo gaara ee la kulmi doono madaxweynaha Kenya ee William Ruto, iyadoo qorshuhu uu yahay in madaxweynuhu markaan samaynayo dhiraandhirin xoogan, isku dubarid iyo sidoo kale qorsho siyaasadeed oo aan la ogeyn natiijadoodu halkay ku biyo shuba doonto. Haddii safarka Nairobina hirgalo, kan Adisna hadda uu ka soo laabto, dad badan ayaa qaba fiilooyinka laysku xirayo iyo fariimaha la dirayo iyo ficilada la samaynayaba inay yihiin kuwa aan la saadaali karin filashadooda halkay ku biyo shuba doonaan. Dalalka deriska ah waa Kenya iyo Etoobiya dhowaan waxay si qayaxan uga hor yimaadeen dhismaha Jubbaland labaad ee Garbaharey oo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso halkaas inay ka dhisto, waxaana si cad ugu sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin, la shaqay doonin, kuna taageeri doonin dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynuhu labada wadama taageero ayuu ka raadiyay qorshahan in lagu qanciyo, mise doodaa ka taagan weli? Joogitaanka Axmedoobe Kismaayo dalalka deriska waxay u tahay wax weyn oo ay ku goosan karaan ajando siyaasadeed, aragti maamul, mid amni iyo sidoo kale guud ahaan isdhexgalka dhinacyada. Sababtay tahay Kenyana Kismaayoy saameyn ku leedahay, Itoobiyana Gaday saameyn ku leedahay, weliba Jubbooyinkana way joogaan, gaar ahaan Jubbada Hoose ciidanka Etoobiya Kismaayo. Sidaasi daraaddeed marka waxaa muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya markaan uu galay jahwareer aad u xoogan weliba oo jahwareer siyaasadeed. Madaxa ayuu ciidda ku garaacaya, natiijada ka imaan doonta ayaansan la ogeyn. Sababtan saasoo le waxay tahay qaar ka mid a siyaasiyiinta madashoo ka hadlay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu faahfaahin ka bixiyey, waxa uu ka sheekeeyey madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa in xitaa ay suurtagalta inuu ku laabto Kismaayo beri ka maalin oo la yidhahda Axmed la soo hadal mar kale. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa halbeeg dhaba oo madaxweynaha loogu hagaagi kara maanta inuusan jirin guud ahaan. Dalalka gobolkuna waxay u muuqdaan markaan cadaadis xoogan inay saarayaan IGAD, Midowda Afrika iyo ururada kale Qaramada Midoobay ay qaybta ka tahay. Dhammaantood waxay u sheegeen in loo baahan yahay wada hadal iyo wadar ogol wax la yidhahdo. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland iyaga qudhooda waxaa laleeyahay Nairobi dhowaan inay ku laabtaan ayaa suurtagal ay dib yani uga kulmaan halkaa. Warar kaloo gaara waxay sheegayaan in iyadana ay suurtagal tahay ajandayaasha qaar iyo aragtiyada qaar in la iswaafaji doono. Ma cadda in wadahadalka Xasan iyo Axmed dib loo soo celi doono oo dalalka deriska mar kale ay ka quusan doonaan. Wafdi uu hogaaminayo taliyo hore nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayuu madaxweynuhu dhowaan u diray magaalada Abudhabi ee dalka Isotaga Imaaraadka Carabta. Fariin ayay ka sidaa madaxweynaha. Imaaraadka wuxuu qayb ka ahaa fududeeyaasha wadahadalka Xasan iyo Axmed. Natiijada ay kala soo kulmeen iyo fariinta dib loogu soo celiyey ma cadda weli oo ma jirta faahfaahin dhaba. Taa beddelkeeda wararku waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya markan uu doonayo isku xir guud iyo sidoo kale ballamihii laga qaada madaxweynaha markii Muqdisho loogu yimid, markuu Adis tegey iyo markuu qadadka telefoonada kula wada hadlaba in uu doonayo in laga dhabeeyo. Dalalka qaarna ballamahaas ay fuli waayeen, waana culays aad u weyn. Mucaaradka Muqdisho gilgilay ka wadaan caasimadda, amnigii sidoo kale saraakiishii ciidanka ee mucaaradka taabacsan ayaa la beegsanaya. Cali Xuubey waxaa xala lagu dhigay waad la socotaan daawadayaal oo waan ka sheekayn. Isku soo wada duu marka maxaa la fila karaa marka la qiimeeyo xaaladda gudaha Soomaaliya? Madaxweynaha 6 bilood iyo maalmo ayaa u dhiman hadda muddo xileedkiisa. Doorashadiina heshiis laguma ahan, dastuurkii haba sheegin, labadii dowlad goboleed waa maqan yihiin weli. Maamulada muddaxileedku ka dhammaaday Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed qudhooda hubanti la'aan ayaa laga soo tabinaya, oo qaarkood waxay soo saarayaan amaro hubka iyo ciidanka dowladda looga mamnuucaya caasimadahooda. Waa culays kaloo weyn. 7 bilood ma lagu dhamay karaa shaqadaas? Wararka qaar waxay sheegayaan dhowaan madaxweynuhu inuu baarlamaanka ka codsan doono muddo kororsi 2 sana in la sii doono. Taasi ma u hirgeli kartaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa qodob kaloo muhiima. Isku soo wada gey, sida hadda xaaladdu ay tahay waxaa lagu qiimey doonaa kulanka Adis iyo midka Nairobi, fariimaha uu kala yimaado, dhismaha New Jubbaland, qaabka loo dhaqangeliyey, culayska uu la kulmay, sida uu isaga dabari karo madaxweynaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas ayaa hadda kuwa ugu waaweyn dhacdooyinka gudaha ee dalkeena Soomaaliya. Fikirkaada nala wadaag. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Soo dhawaada khiyaaray.